Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari, casharkeena caawa wuxuu sii daba socdaa casharkeenii hore oo ahaa custom shapes. Waxaan qaadanay custom shapes ba caadi ahaan baa u sheeg sheegnay. Marka waxaan ku ballansanayn maanta isagoo practical ah casharkeena ku xigay kaas. Marka kaa qaadanayn waxaan sheegnay inaan gadaal ka sheegi doono isagoo practical ah oo aan waxyaaba kale ku sameynayno. Marka shapes inaa maanta xariiq iska sawirtid, haddana mid kale sawirtid, dabcan faa'iido ma lahan haddii aan wax lagu qabanayn. Marka waxaa la rabaa wax intaa isu geesgeysatid inuu qof walba uu kasoo saaro wax micno sameynaya. Marka annaga waxaan rabnaa mid koobaad inaan maanta sameyno calankeena Soomaaliya gaar ahaan. Haddana waxaan rabnaa inaan mar labaad sameyno calanka Puntland oo ah meeshaan haddeer aan joogno. Labadaas waxaan ku sameynaynaa shapes iyo waxyaabo kale haddii ay xiisadda noo saamaxdo oo kale timeka. Calanka markaan rabno Soomaaliya inaan sameyno oo kale, waa inaan rectangle sameyno, rectangle shape, rectangle waxyaaba badan baa sameyn kartaa, select waa sameyn kartaa, mid daartaa sameysan kartaa, laakiinse anaga bal haddeer rectangle tool baan sameynaynaa. Rectangle toolka markaan sameyno, dabcan frame stroke buu wataa, strokekaas waa ka saaraynaa. Halkaana fillkan waxaan ka dhigaynaa blue, calankeena blue weeye. Okay, marka intaa doortay, waxaan rabaa inaan u bedelo. Right click baan dhahayaa, waxaan dhahayaa rasterize layer, layer u bedel. Haddana right click baan dhahayaa, sidoo kale waxaan sameynaya isagana custom shapekan tagayaa, xidig baan soo dooranaya, xidig baan raadinayaa. Dabcan xidig, xidig, xidig maba arkaba xidigtii, dabcan way ku jirtay. Waa la ahayba xidigtii, laleen baan raadinayaa. Up waatan xidigtan baan doortay. Xidigtan marka waa inaan ka dhigto caddaan, kadibna kanna strogan aan ka reebo, kadibna xidigtaas aan dhexda geeyo, kadibna aan ku weyneeyo. Okay, marka xidigtan ayadan laftirkeeda waxaan u bedelayaa rasterize layer, layer baan bedelay. Marka xidigtaas gees bay taala, dhinac bay taala. Marka si aan rabo, haddii aan rabo inaan sameeyo inaan dhexda keeno, maxaan sameynayaa? Kana imaanayaa, anigoo haya control, anigoo haya baan ku dhufanaya, click siinayaa, kadibna gidi framekii selection buu ii noqday. Kadibna kan baan ku dhufanaya iyo kan, labada waxaan geenayaa, labadan baa select gareynayaa si aan u geeyo dhexda. Calaamadan ku dhufanayaa, labadiiba dhexda yimaadeen. Halkan waxaan ku gartay inaan control selection ka qaadayo, control D baan dhahayaa. Okay, halkan waxaan ku samaystay calankeena Soomaaliya. Okay, haddii aan rabo inaan calankeena aan xoogaa calan caadi ka dhigo, waa isku dhejinayaa labadan layer. Markaan rabo inaan hal mid isaga dhigo oo wax caadi isaga hadda rabo mid walba, kana waa layer, kana waa layer, kana waa shape, kana waa shape. Markaan rabo inaan hal xab isaga dhigo, inaan kana ku dhufto, kana ku dhufto, labada hal mar ku dhufto, kadibna aan control E taabto. Kan baan ku dhufanaya, anigoo control haya baa kan kale ku dhufanaya, bas labadiiba selection bay hal mar qaateen. Kanaan ku dhuftay, control anoo haya aan ka fiqib, haddana kan click siiyey, kadibna waxaan taabtay control E. Markaan taabtay hal xab bay isku noqdeen. Waa gartay taas. Ama z waxaa samayn kartaa intaa labada isku dhijso, waxaad dhigi kartaa right click baa dhigi kartaa, merge layers baa dhigi kartaa, isku dar labada layer, waa la isku daray. Markaan layerkeena isku darsanay, hal xaba isaga dhiganay, kadibna control T baan dhahayaa, selection baan sameynayaa. Selectionka markaan sameeyo, waxaan sameynayaa waxa la dhaho right click baan dhahayaa. Kow aan kusoo celiya halkaas. Right click waxaan idhi, markaan hal xab isaga dhigay, waxaan idhi control T oo loo soo gaabiyey selectionka ama free transform, ama waxaan tagayaa edit baan ka tegayaa, halkaas waxaan kasoo dhahayaa free transform, kadibna waa ii select garoobay layerkii. Kadib waxaan dhahayaa layer, waxaan ka wadaa right click, haddana waxaan dhahayaa wrap, right click baan dhahayaa, wrap baan dhahayaa. Kadibna calankii saasaan ka dhigi karaa, halkaana saasaan ka dhigi karaa, halkaana saasaan ka ups, halkaana saasaan ka dhigi karaa, halkaana saasaan ka dhigi karaa, dabcan saas kalaan ka dhigi karaa noocan ma. Okay, calankii wuxuu ekaaday calan babanaya. Haddaan rabo waa sii yareyn karaa, yareyn karaa, halkaasaan geenayaa, kadibna enter baan dhahayaa. Haddaan right click baan dhahayaa, line tool baan isagana tegayaa. Line tool markaan tago, isagana sidoo kale waa taagayaa, shift baan qabanaya si u toosmo. Markaan shift qabto, isagana strokes waxaan dhahayaa, haddaan rabo blue baan dhahayaa, strokesa blue baan dhahayaa, bluega miyuu ahaa? Kan ahaa bluegaasaan dhahayaa strokesa, kadibna stroke aan badinayaa. Ups, halkan waxaan ka dhigayaa buluug caadiya, kadibna waxaan dhahayaa buluuggiis waa yaryahay, badiyo.
Dabcan waxaan filayaa intaas inuusan dhaafin. Buluug waa leeyahay. Just isagana waxaan sameyneynaa, iskaan dooranaynaa, buluug hadda dhignay, taas weeye. Waxaan ujeednaa halkaas inuu isagina samaysan yahay. Right click baan dhahayaa, layer caadi aan ka dhigayaa, khalaas. Waa ujeednaa. Haddii kale aan jecel lahayna, waxaan dhahaynaa calaamadan selectionka aan sameyneynaa, kadibna waxaan dhahaynaa saanaan ka dhigaynaa, kadibna ayada waxaan ku buufinaynaa color. Colorka halkaas kasoo qaadanaynaa, a tool loo soo qaadanay, drop, kadibna color picker baan tegaynaa, layer cusub baan ka sameynaynaa, kadibna waxaan dhahaynaa ku dhex shub, Control D, kadibna shapekan iska qaadaynaa, kadibna halkan waxaan ku buuxinaynaa layerkan, waxaan ku buuxinaynaa calaamadan baan ku buuxinaynaa. Intaas baan ka dhigi karnaa. Intaas waa lasii hagaajin karaa, laakiinse timeka nooma saamaxayo baan filayaa. Computer haddaan rabno, asagana sidoo kale waxaan dhihi karnaa shape, custom shape, colorada ku samaysan yahay waan dooranaynaa. Dabcan blue uu ku jiraa. Waxaan sameyn karnaa kale, selection baan dooranaynaa, intaas waxaan ka dhigaynaa. Haddaan rabno cadaan baan ku buufinaynaa, cadaan baa intaa ku buufinay, ups, cadaan baa intaa ku buufinay. Hoosna waxaan ku buufinaynaa, intaasna waxaan ku buufinaynaa isagana colorka umaleynay inuu yahay Puntland calankeeda, colorkan ayaan jeclahay. Korna waxaan ka helaynaa xidig baa isagana custom shape kasoo qaadanaynaa, kadibna waxaan dhahaynaa xidigta halkaasaan keenaynaa. Xabad xidiga, xidigtu ma ahan colorkaas, waa caddahay. Ayadana waxaan dhahaynaa rasterize layer. Dabcan waxaan filayaa inaad fahanteen. Ayadana waxaan dhahaynaa labadana control e baan isku dhahaynaa, labadana control e baan isku dhahaynaa. Halkaan calanka Puntland baan sameynay, halkaana calanka Soomaaliya sameynay. Wabillahi tawfiiq. Waxaan jeclaa in la fahmay. Wixii kale oo la fahmi waayo ha lagu celceliyo, insha Allah waa la sameynayaa. Casharkan maanta intaas ku egyahay. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.